الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waa dhambaal kale ama fariin kale oo aan u dirayo ardada waxbarata, dadka ahlu cilmiga ah. Ilaahay aad ba u ammaanay, waad garanaysaan idaylkiin dadka cilmiga leh ee waxbartay, wax akhristay. Ilaahay waa ku dhahayo: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? War ma isku mid baa oo ma ekoon yihiin dadka waxbartay ee Ilaahay uurkooda nuurka geliyey iyo dadka kale? Ma isku mid baa? Isku mid ma aha. Ma isku mid baa habeen iyo maalin? Ma isku mid baa mugdiga iyo iftiinka? Ma isku mid baa cilmiga iyo jahliga? Ma isku mid baa? Isku mid maaha. Waxaasoo dhan daa'iman waxaa sarreeya dadka cilmiga leh ayaa sarreeya. Laakiin cilmigan qiimiga badan ee looga saramarayo dadka maxaa loo bartaa? Waa maxay hadafka cilmiga barashadiisa laga leeyahay? Walaalayaal, waxaa inoo soo ururinaysaa hal aayad ayaan rabaa in aan idin naqashiiyo iyo hal xadiiso qura. Aayadda Ilaahay baa dhahaya subxaanah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Waxaad tihiin ummadaha kuwa ugu khayrka badan ayaa tihiin. Macnahaas waxaad ka fahmaysaa khayriyada in aynaan ku helin jahliga, kuma aynaan helin. Waxaanu ku hellay ummad cilmi leh ayaanu nahay. Cilmi ayaa laynoo tiiriyaa, maadaama aayaddii ugu soo horreysay ee laynagu dejiyey ay tahay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, akhri adigoo kaashanaya Ilaaha wax abuura magaciisa. Ummad cilmi leh ayaanu nahay, ummadda ugu khayrka badan ayaa tihiin. Waa min ladun Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaam ilaa iyo qofka ugu dambeeya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waxaa laydiin soo saaray dadka ayaa laydiin soo saaray.